Sida magaceeda ka muuqato, waxay ka shaqeyn doontaa turaadka ama dhaxalka uu Sheekh Cumar Faaruuq ka tagay. Waxay ku ballaaran doontaa, ay aada ugu fogaan doontaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo sifr ama kitaab weyn ah in dib loo qoro, loo tanqiixiyo, loo hagaajiyo, iyo kutubta badan iyo muxaadarooyinka badan iyo culuumta badan iyo fataawida uu sheekha uu ka tagay raximahullah. Fikirka wuu kasii ballaaran yahay intaas, laakiin hadda waa meesha nuqtat alintilaaq, meesha aan ka dhaqaaqayno ah waxay tahay Sheekh Cumar Faaruuq iyo turaadka uu ka tagay. Laakiin ujeeddada iyo aragtida fog waxa waaye turaadkii ay culummada Soomaaliyeed heerarka kala duwanaa iyo xilliyada kala duwanaa ay ka tageen oo dhan inaan mid walba meeshiisi aan ugu tagno, hadduu Ilaahay awooddaas uuna siiyo mustaqbalka. Marka waxaan u baahan nahay, haddaan nahay mu'asasada, qof walba oo Soomaali ah ama culummo ah ama awood hayo noocay noqotaba inuu ka qayb qaato hawshaas fulinteedii iyo hagaajinteedii. Culummada waxaa looga baahan yahay cilmigoodii iyo waxaan inay tanqiixoodii iyo hagaajintoodii iyo muraajacadoodii ay ka qayb qaataan. Muthaqafiinta waxaa looga baahan yahay thaqaafadoodii inay ku biiriyaan. Dadka afkaarta iyo aragtida fog leh waxaa looga baahan yahay inay aragtidooda ku biiriyaan. Qof walba waxa uu hayo inuu wax ka bixiyo, kullun bima yastatiic wa bima yamlik. Aragtida waa saas. Marka maanta waxaan maraynaa oon taagannahay xafladdii furitaanka mu'asasada Sheekh Cumar Faaruuq. Halkan waxay kusoo gaartay juhuud iyo dadaal iyo waqti iyo shaqo badan oo lasoo bixiyey. Waxaa halkan uga mahad celinaynaa qof walba oo kaalin noocay noqotaba ha ahaatee kasoo qaatay barnaamijkan ama hawshan inay soo gaarto meeshan. Ha uga qayb qaato aragti, ha uga qayb qaato fikir, ha uga qayb qaato waqti, ha uga qayb qaato dadaal kale, ha uga qayb qaato maal. Waa u mahad celinaynaa, adinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Xafladdeeni maantana insha Allah waa inoo furan tahay, qaybaheedii kala duwanaa iyo nuxurkii iyo micnihii isugu yimid oo culummadan in kelimaadkooda la dhagaysto, taariikhdoodii, taariikhaha ay sheegi doonaan la dhagaysto. Inkastoo waqtigana waqti gaaban uu yahay, ayaan usii gudbi doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.